Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli wanaagsan, xilligeediin tahayba. So maanta way kana routinkeyga mise maalinteeda xaggana ka bilaabmaysaa. Gabarteeda way hurudaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. So way kana guys, and hadda hurdada kasoo kacay. So subaxda marka soo kacna, like, an dhan indhaha xuma arko ayn dhahay. Wallaahi maalintana saa u daalinaya. Habeenka mararka qaar markaa seexanaysid hurdo dhan maku imaanaysa. Habeenkaa rabtid inaa hore u seexatid, habeenkaanad rabina hurdale. So way kana dhahaa furay, so iftiinka suu soo galo at least qolka. So guys, midaa idiin sheegaya, aniga ma jecli inaad daaqadaha u furo qolka, sababtoo ah qolka dhan macnaha inay qoronto iyo, because Malaysia waa xayawaan le ku nool, adiga iyo xayawaanka waa isla nooshihiin meel kastay joogaan. So waxaan ka cabsadaa inay qoronto iyo waxaas iisoo gasho. So way kana inaa waxaa hagaajinayaa maxaa sariirtayda hadda. Guys, by the way, qoronto waxaa ka wada bulaca ka wada bahashaasaa zaaid uga cabsada, phobia ka qaba. So sariirtii hagaajiya. Marka sariirta hagaajiya kasoo kacana, like, waxaan isticmaalaa spraygaas isticmaalaa oo sariirta dhan ku buufiya si oo maxay ahayd wasaqda iyo waxaas dhan looga tirtiro makasteen oo refresh ala dhaha sheekadaas camal. Then way kana musqusha soo galay. So guys, waxa igu dhacayna, like, caagaas habeen dhaweedna waxaan ku sexday caag la-aanaa ku sexday, ilkaha lee soo qoray. Soo marka subaxda soo kacay, fanaxadii aaba xiraayay aaba soo baxday baba. Aniga yaab naxdin, waxaan dhahay allaba ayeeladan xanuunkii iyo dhibkii ka martay ma caaga. Waxaan dhahay dib dambe mabuu ilaabayay. So kaas waa kan hadda wejiga dhaqanayaa. Baadiba ma ini tusin scrub wejiga horta ku dhaqa. Markaas wax saa soo kaco, scrubka wejiga ku dhaqaa. Kadib wejiga markaasaa ugu dhaqa guys, waxaan ku xigsiiyaa mid kaloo cleanserka u dambeysay, because scrubka wejiga wuxuu fiican yahay, like, smooth uu ka dhigaya, wasaqda gudaha ku jirta dhan uu soo saaraya. So waa kana, kadibna cleanserkii ku dhaqaaya. Then yeah, cleanserkaasoo si fiican loogu dhaqaa ku dhahay wejiga. Aniga mida kale weji oo saliid ah qaba guys, very sensitive waay. So ugu dambeyn waa gabadha meel kasoo bax masquusha. Markan waxaan soo galay jikada guys. By the way, subaxdii waa ilaabay inaan idiin soo duubo quraacda iyo waxaas dhan. Soo duhur hadda iniga bilaabaya, duhur ay ka bilaabmaysaa sheekadu. Soo way kana hadda alaabtada kusoo diyaarsaday. Kadib chickenteedii aa soo diyaariyey. Chickenta waxaana dhahay wax aliya waxa sauce ahaayo iyo mise xawaaji ha noqdo, everything wax kastaa ku dara ani. Mida kalena qof kastaba dee flavor u jecel yahay baa jirto. Ani flavorada intaas hadda aa ku daraya aa jeclaa makasta. So way kaasaya alaabteedii aa diyaarsanooyaa. Maanta waa aamini lahaa ina routine, full routine soo duubay maanta guys. Haddaan dhaho banaanka dhan mub u bixin baba, guriga la dhex jooga, hawl la qabanayay, dhinac dheriga kari waa kaas. Haddana waa isku soo wada qasay. Kadib waxaan ka ilaaway kamsartii iyo waxaan ilaaway toontii. Kadib guys, marka saa la isku soo wada qaso, aa la iska gashtaa frinjeerka. Kadib cabaar kadib aa la dubaa. So waa ka hadda xilligii aa dubayaa gaartay guys. Waxaana dhahay saliida marka lagu ridaayana alla gacmaha maaragtay in oo kaaga dadaatan. Mida kalena waxaan sameynayay waxa waaye chicken wings waaye. Badanaa waan kala jarjaraa, laakiin markan waa ilaawo because waa boobsiinaya, shaqo badan ay taalebe. Waxaan is dhahay waa ilowda. Bismillahi raxmaani raxiim, waaba hawl socotabe yaa. Markaas waa kana saliidii kusoo ririday. Haddana waa kaasa chickenteeda saas igu soo baxday. Waa kasa waa goraan ku dhahay iyada dhan guduud guys. Chickenteeda kulmeed qof walba soo jecel u karsadaa iyo qaabyo badanaa loo kala kariyaa. Soo xaggana baastadeedii iyo baasta dalacaa soo sameeyey. So ani adduunka baastaaba oo jeclaba, Talyaani maa liiga rabay ma ogi. Soo baastadeedii waxaan ku saldaateynayaa baasta dalacaygii. So way kaasaa waa soo diyaar. Waxaan ku dhahay maanta naag nool aa iska dhigay, naag nool. Xaggana dharaa ku dhaqaayay mashiinkii waa kana.
Alla ba'ayay, alla ba'ayay. Laa
Wadnaha ay xanuuna beesa unahay. Soo kaco kicina. Ma caafimaad qabtaa? Alla ma caafimaad.
Walaa waa jabay, gacantayda ma noolo.
Bismillah. Laa xawla walaa quwwata. Bal inaa kici karta istijaabi.
Ayaana dhul tirtiro ma anaa bas jabiyebe. Yoyo ba'ayay.
Bismillah.
Asxaabey, aniga ma ogi sansi maahan. Gurigan waa nagala cayuumay. Iqrana waa taas, way ag joogta, wax ma ka qabanayso. Hay, wax sheegaya Iqroy.
Wallaahi bilaa aniga maxaa sheegi karaa?
Abaay, guriga marna.
Waa qalbiga ay daaleysaa, guriga la uga daba shaqeynaya.
Guys, wallahi biyaha xaggan aan ku shubo in weel alaabta ku dhaqaayay.
Horta fiiri guriga ma arkino.
Hee,
Haddii sida Nairobi Soomaaliya oo kale hala beelaala Soomaaliya Nairobi hal sano iyo 2 sano contract ilaa ma ka shaqeyn.
contract ma jiro miya?
Waa ka guure maanta haddaad degtid beri hadduu ku anfici waa ka guure.
Hay,
Lacagta iyo celi aa leeda, waxaa lagaa jaranaa wixii aa haleysay bes.
okay, waaba khatar be.
Wallaahi bilaa waa fiirse.
Meeshan contractiya hal sano saxeexi amba 2 sano waa inaad dhamaysatid, haddii kale lacag la'aanaa baxee lacagta.
Lacagtaada ka samir. Ma lacagtaada waa ka samreela, lacagaa meel kala dhigtaa.
Wallahi bilahi yaa iminka xagga biyihii waan ceshay, biyi way noqdeen. Kana la furaa, way soo noqonayaan.
Lacagta hadday yartaa xataa waa laga samri lahaa, lacag badan waa ma laga samri karaa.
Fiiri, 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 walaa way soo buuxsam waayaan. Ay, ma ujeedaa? Wax yariisaa la furaa, way soo buuxsamayaan. Balday
Bisinka wuxuu u baahan yahay inta shabaqa lasoo bixiyo.
alaab dhan sinkiga ma lagu dhaqi karaba.
Shaqa dheer in laga qabto fundi loo
Maya, ina oo xaggan la furay u baahan tahay no.
waa la furayaa biyaha markay
Waliila haddii la furo oo mas kasoo dhex baxa ka hor.
maalinood waa la fur ma kasoo bixin hadda
Alabaaye, war biyo meesha gaarin be, aan ka gaar, ka gaar, ka gaar, ka gaar.
Maanta wixii shaqa adaa ku qoran.
Qorfaadigaas dayskiiga dhacooyo. Waxaana maba ka saayay soo loo isticmaalabe. Ah, okay, san miya? Okay, sug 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 sug. War daldhuus.
Saas waa daalile maahana, sidaas shaqo maahan. Saa maahan. In la furo, gacmaha wax la gashto, meesha qashinka laga fogo u baahan yahay. Taa wax laguma waxay usoo qoraa.
Yaasan see wax lagu waxeeyaa? Iisoo sheega bal. Ilaah ilaahana le. War way cab waay biyaha, sug adeeg. Waa kaa. Hadda way cabaa, fiiri, way noqonayaan hadda.
Naqasho ma haddaa biyo soo shubtid uu baxa, haddana bartiisa leewa.
Waaba shaqo kale wallahi bilaa. Kaa soo rafaaday maanta.
Kaba gasho, haddii kale bahalaa ku galo haddaa kasoo baxno.
Bahal xaggana qodahan bahal maslay maba kasoo baxooye, maskale ka ordaani qorotan xag maba kasoo bixi kartaba.
Kasoo bixi karto.
Bas bas, iska dhimi.